Halkan aanu taagannahay waa suuqa labaad ee ugu weyn gobolka Banaadir iyo weliba guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya, Suuq Bacaad. Waxaa ka socda howlaha maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka degmada Yaaqshid ilaamaha amnigu saaka ay ka bilaabeen howlo burburina oo kuwaas oo ah howlaha saqafyada dukaamaka hortooda lagu sameeyey lagu burburinayo. Xokeyaha maamulka degmada Yaaqshid, Saciid Axmed Cadow, oo isagu ka mid ah ahna kusimaha maamulka degmada Yaaqshid, ilaamaha amniga ayaa saaka hawshan bilaabay, iyadoo inta badan dadkuna amarkuna ay qaateen ay ahayd in la burburiyo goobaha ganacsiga saqafyada albaabadooda ku dheggan si loo helo bilicda ah suuqa weyn ee Suuqbacaad, oo dadku inta badan ay sheegeen in ay ahayd goob dadku ganacsiga waddooyinka ay ku ganacsadaan. Maamulka degmada Yaaqshid oo horkacayo kusimaha guddoomiyaha degmada ahna xogeyaha guud ee degmada, laamaha amniga ayaa iyagu waxay sheegeen hawshan ay tahay maalintii saddexaad inay ka soconayso suuqa weyn ee Suuqbacaad, iyadoo dadku intooda badan ganacsigooda saako ay xirnaayeen, walow ay sheegeen in goobaha burburka ay saameyn ay ku yeesheen ganacsigooda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in iyagu ay soo dhoweynay howlahan, maadaama suuqu uu noqonayo goob bilicsan, islamarkaana bilicda suuqu ay soo baxayso. Dad badan oo ganacsi ku lahaa waddooyinka hareerahooda weliba dhinaca laamiga ay noqonayso inay goobta ay ka baxaan. Dadka iyagu ganacsiga ku laha hareeraha suuqa ayaa la sheegay inay ka guuraan, qaarkoodna gudaha suuqa la amray in ay ka guuraan, kuwaas oo ah kuwa gaarigacanada iyo garabratada inta badan waddooyinka suuqyada iyo weliba laamiyada dhexdooda ku ganacsada. Qaar ka mid a dadku aan la hadalnay ayaa ii sheegay inay soo dhoweynaya, halka kuwo kalena ay sheegeen in arrintan ahayd mar hore in la bilaabo. Xokeyaha degmada Yaaqshid ahna kusimaha maamulka guddoomiyaha degmada Yaaqshid ayaa sheegay in arrintan ay tahay in amar ka soo baxay maamulka degmada, laamaha amniga degmaduna ay iyagoo kaashanaya saaka arrintan ay ku dhaqaaqeen. Haddaba maxay tahay arrintan? Maxayse ugu dhigan tahay dadka ku ganacsanaya suuqan inay bilicday dib u soo noqoto? Waa kuwan qaar ka mid ah dadka fikirkooda ka dhiibanaya arrimahaasi.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.